Baaba taas gartay.
Mowqif siyaasi ku qaadanaya, mufakir buu sheeganayaa, aqoonyahan sheekh buu sheeganaya, waxa ka hadlaya. Marka had iyo jeer siyaasaddu waxay u baahan tahay si wacyi loo dhiso saddex jaranjaro in la qaado.
Maxay yihiin saddexdaas?
Kow, waa inaad garatid marka aad siyaasadda inaad ka hadasho doonayso. Horta nin la dhahdo John Marie Duncan wuxuu yidhi saqaafad waa ilaa siyaasadda u yeelatid, culture. Siyaasadda culturekeeguna wuxuu dhahaa saddex. Wuxuu yidhi saqaafa dhahda haamishiya. Maxay tahay? Waa cultureka darafka yaalla. Waxaad oran kartaa cultureka shacbawiga ah, ka aan ku hayna maqaaxiyaha iyo majaaliska iyo aan ka sheekaysanay reer hebel, qabiil hebel, dad hebel, maxay hebel. Qof baa raba inuu Ilhaan taxliiliyo. Waa example una. Marka ugu horeysa wuxuu leeyahay Ilhaan waa qolaba. Hada taxliil badwi. Ilhaan waa gabadh Maraykana, Maraykan bay ka dagaalamaysaa, maxaa qolada kala socday?
Wixii uu taxliilin lahaa wuu qufulay.
Okay, mid kale wuxuu ku leeyahay horta Ilhaan xijaab baan sidaa bay tiraa, intaana qaawane hortidaa la arkaaye. Saqad min imtixaan, waa saqaafa haamishiya. Wuxuu ku leeyahay waxaan arkay Ilhaan oo ay wadata. Maxaa ku gashay? Diinta u sheegtay, culummada islaamka la hadlaan hadduu aygu sax yahay, hadduu sax yahay in ay la wato. Culummada qaara qaba ay in la yeelan karo laf soco. Annagu inta akhrisano maha diintu ma garan. Nin baa lagu yidhi inta loo yimid la yidhi war ay baad leedahay atbaacdiya. Wuxuu yidhi Maalik ma jeclin in ay la yeeshay buuri. Hadduu ay Maalik iminka noolaan lahaa libaax uu yeelan lahaa buuri, iska daayay.
Ay iska
Waxaan aragnay hadduu arki lahaa. Okay.
Masaajidka Nabiga Madiinana ay baa ka buuxa.
Marka adiga Saqaafada annakii aygu inaan colnahay waa saqaafo la abuuray oo dhaqan dambe abuureen.
way soo geli jireen.
Annakii aygu col ma nihin. Ayga mar waa loo baahan yahay, waxbuu noo ilaaliyaa, marna uma baahnin. Nusuusta soo aroortee malaa'ig ma gasheeda waa systemka waa ka ilaashan karaysaa, laakiin ay bay sidataa. Qof baa le maya, qof baa kule nin cadaa qabee oo nin Soomaaliya iska furtee. Adiga maxaa shaksiga u galaysa? Ad masaa naga baa furtay. Eeg, waxaas waa shaksi, waxaas oo dhan anu waxaan arkayaa saqaafa hamishiya. Midaa Mamdaani wuxuu ku leeyahay waa shiici. Wuxuu ku leeyahay Mamdaani hee aabihii waa saan buu ahaaye. Wuxuu ku leeyahay Mamdaani yuhuud buu siyaartay. Waxaa saqaafada caynkaas maxaa magaca dhahdaa? Haamishiya amba shacbiya dhahdaa. Muxuu yidhi markaa ninkaasi John Marie Duncan? Muxuu yidhi saqaafada caynkaasi? Wuxuu yidhi laa tadur bal laa tanfac bal tadur.
Haamishiyada.
Waxa ma qabato. Wa asxaabuhaana wuxuu yidhi kasaala fikriyan wa caajisiin xagga fikriga. Wuxuu yidhi wasayaciishuuna fi lhaamish.
Haamishkii ku noolaan.
Weligoodna haamish ku noolanaya.
Dhib ma ogey, dhibaato waxayna maba keento.
Saqaafada labaad waxaa dhaha saqaafatu alkhuduuc walkhunuuc. Saqaafada war maxaan nahay horta? Soomaali baan nahay, Maraykan maxaan ka noqon karnaa? Maxaa nagu waalay waxan?
Way isdhiibeen.
Isdhiibeen. Waxay ku leeyihiin war Ilaahay wuxuu abuuray madaxda, raggaas uu abuuray, adeecaa la yidhi. Amandhowt waxaan akhriyay maqaal cajiiba. Nin baa yidhi, Ibrahim Sakraan baa dhahda, raxima xafidahullah fak Allah asro, caalim weyn oo Sacuudi weyn. Wuxuu yidhi alcilmaaniyuuna yatrukuuna addiina tanziihan lisiyaasa. Cilmaaniyiintu diintay nacaan. Maxay u nacaan? Siyaasaddii weyneynayaan. Wuxuu yidhi wasuufiyuuna yatrukuuna siyaasata tanziihan liddiin. Ma fahamtay? Suufiyintuna maxay ka tagaan siyaasadda?
Siyaasadda.
Iyagoo diinta weyneynaya. Diintiisaad maxaa gelinaysaa? Okay, qolada cajiibka waa qoladan. Wuxuu yidhi walmadaakhilatu, wadaadada salafiyiinta ee madaakhilada dhahdana, wuxuu yidhi yatrukuuna siyaasata tanziihan lilxaakim. Iyaguna siyaasadda ka tagaan iyagoo boqorka weyneynaya. Waa saqaafat alkhuduuc.
Wuxuu kala jeedaa salafiyada jadiidka.
Waliyu lamri wuxuu yidhi ya marka waxay culimmadii horan jireen alghaaliina fi taaca, kuwa ku xadgudba daacadda, in madaxweynaha la adeeca waa boqor, waa diinta ku soo aroortay, laakiin Xad bay leedahay.
laakiin xad bay leedahay.
Saqaafat alkhunuuc baa jirta, alkhuduuc. Saqaafada saddexaad waxaa saqaafat almushaaraka waltashaaruk, saqaafada ka qayb participationka, ka qaybgalka.
I like that.
Saqaafatu tafaacul, mujtamac in la tafaacushi.
Yes, wax la isweydiiyo oo kor indhaha u qaadiyo.
Kor u qaado. Saqaafatu alrafdi walqubuul. Diid aqbal maaha, diidu ma waxa jira maaha, aqbal wax kasina maaha, wax diid waxna aqbal. Wuxuu yidhi markaa Saqaafada marka la yeesho maxaa dhalanayaa, dulyadino? Waxaa dhalanaya idraak, waxbaad ogaanaysaa. Waxaana dhalanaya in aad waxaad ogaatay inaad fahantid. Binaaul wacyiga markaa maxaa ugu horeeya? Waxaa ugu horeeya ogaasho. Maxaa ku xiga? Fahan. Walidaalika abwaankii Soomaaliyeed wuxuu yidhi, waa ninka wax ogaada dila dee.
Haa, Sheekh Mustafa Sheekh Cilmi.
Si aan wax loo ogaan.
Haa, ogaanta lafteeda.
Marka dambena ogaanta nafteeda dila, si aan waxba loo ogaanba. Okay, kii wax ogaadaa la dilaa. Adduunka maanta rag baa la laayaa. Waxaa loo laaya wax kale maaha.
Waxbay ogyihiin.
Waxbay ogyihiin, waliba wax khatiiray ogyihiin. Labo, markaad ogaatid eed fahantid, waxaa ku xiga inaad macnayn kartid wixii aad ogaatid. Markaa wacyigu abuurmaya. Waxaan baa dhacay, wuxuu u dhacay sidaa. Iminka Cabduul maxaa loo doortay? Muxuu u soo baxay? Maxaa loogu codeeyey? Tafsiir baa la saari doonaa. Mar baan saari doonaa insha Allah. Aniga lafteeda ilaa xalay waan qorqorayay. Tafsiir baan qoray. Tafsiirkaasi 50kii ma gaadhin, 148 buu helay iyo wax yar. Gabadhii ku xigtan waxay heshay 147. Maxaa lagu kala baxay? Waxba lagu kala baxay. Ya Allah.
Yaa nafs.
Laakiin inuu ka soo dhex baxa awoodda intaa leeg baa macno u baahan in la fasiro.
Iyo 70 milyan.
70 malyan oo lacaga iyo xisbigii dimuqraadkii intaa leekaa inuu inankaa yaree Masriga kasoo dhex baxo, waa tafsiir bay u baahan tahay. Marka wacyiga dhismaya. Ani saddex markaa maxay u baahan tahay? Caatifay u baahan tahay. Caatifada waa muhiim. Dadkiina caatifada la dagaalama jacayl ma aha. Caatifadu wax weyn waa inaad wax nacdid, dulliga nacdid, gaajada nacdid, dulmiga nacdid, naceeb bayna ku abuuranta. Aad jeceshahay cadaaladda, aad jeceshahay dadka madow inay wax noqdaan, muslimku inuu wax noqdo, Soomaaligu inuu wax noqdo.
Qadiyad baad ka dhalanayso.
Qadiyad baa ka dhalanaysa. Saddexdaa marka laysku geeyo maxaa dhalanaya? Suluuk siyaasi, dhaqan siyaasadeed baa dhalanaya. Intaa oo dhan marka laysku daran maxaa ka dhalanaya? Wacyi siyaasi.
Wataciyaha udun wacyi marka. Gartay.
Marka wacyiga siyaasiga ah waxaas oo dhan buu ka dhalanayaa. Halkan waxaan ku hayaa, inta aanan mawduuca aan ka bixin, arrin yaroo muhiim ah. Waxaan sheekhow akhrinayay wacyiga siyaasiga ee Maraykanka maanta. Afar kitaab oo loo baahan yahay. Kutub kale waan sheegi doonaa.
Gartay.
Kitaab waxaa la dhahdaa Allibraaliya, nadariyatu siyaasa dawliya. Waa théorique adduunka maanta siyaasaddu siday u socotaa. Kent Wanter baa qoray, waa kitaab Maraykan. Kitaab labaad baa jira, waxaa dhahdaa Caalamu maa bacda liberaaliya. Liberaaliyadii, liberalismigii waa laga tagay, caalam kalaa imika galnay. Caalamkaasi suu egyahay waa inaan kitaabka akhrino. Matthew Ross baa qoray. Midda saddexaad ee cadiga waxayn Max Weberkii aad taqaanay jaamacadda lagu dhiganayay, buug yar buu qoray, risaalad yar. Wuxuu bixiyey Asiyaasa kamihna, siyaasaddu markay shaqo tahay. Alla maxaan jeclaan lahaa buuga inay akhriyaan dhallinyarada siyaasadda ka shaqeeya ee activistka ee Maraykanka joogta.
Waxbay fahmi lahayn.
Ha, asiyaasatu kamihna.
Kamihnatin.
Nadariyaad buu keenayaa. Weliba waxaan aad ula yaabay waxa weeyaan buugga waxaa ku qoran, wuxuu isbarbardhigayaa Katoliga iyo Protestantka. Wuxuu leeyahay Katoligu waa diin dadka seexisa, Protestantkuna waa diin dadka dhaqaajisa. Horumarku wuxuu ku jiraa Protestiga, dib u dhacuna wuxuu ku jiraa Katoliga. Ma fahamtay soo ma? Waxaa u dhexeeya culimmadeennii hore iyo culimada saxwada. Culimmada saxwadu markay diinta qaateen way dhaqaaqeen. Walidaalika qaaraa koranaya, war wadaadadu way shaqaystaan dukaanada, macdarada. Nin babadhad wuxuu igu yidhi, Ugandaan tagay, Tanzania tagay, Koonfur Afrikaan tagay, war waxa waxaysta waa wadaad.
Xawlaadihii iyo dhaqaalihii iyo ganacsigii iyo dhaqdhaqaaqiiba.
Maxaa dhaqaajiyey? Waa Protestantka, Islaamka dhaqaajiyey. Laakiin markii hore wadaadadu waxaa la oran jiray, guriga yaa jooga? Waxaa la oranaya gabadh iyo wadaad. Nin ma jooga? May, nin ma joogeen, wadaad iyo naag baa joogta. Naag. Marka waxba looma diranayo wadaadka. Yaa adigii maqlay Ninkii ceelka ku dhacay ee la yidhi, war gacanta soo fidi, gacanta soo fidi, uu soo fidin waaye isoo looga soo saaro.
Categorygaasu ku jiray.
War sidaa ha dhihin baa dheh, hoo ka dheh, hoo. Markii laga yidhi hoo buu gacanta soo fidiyey. Yacni wadaadku waa mid sugaya in wax la siiyo, mid wax intaaj male, production male bay ahayd. Maantana productionka wadaadaa leh. Waa diintii Qur-aanka saxda loo qaatay. Marka ninkaasi Maxaa dhahdaa, Max Weber diin kaluu sharxaya, laakiin annaga wuxuuna sharxayo. Kitaabka afraad waxaa qoray Huntington, ninkii daa taqaan. Huntington wuxuu qoray kitaab uu bixiyey mawjadda saddexaad.
The third wave.
Hijadii koowaad bay dhamaatay, tii saddexaad baa lagu jiraa. Inkastuu nin China ah oo sheegi doono mar dambe uu qoray isagu mawjadda afraad. Okay, qof Maraykanka jooga, sheekhow, oo mawjadda saddexaad inay bilaamatayba aan ka warhayn, qarniga 20aad iyo 21aad, mawjadii saddexaad baa lagu jiraa iminka. Waa mawjadda uu koray Trump, waa mawjadii saddexaad weeyaan. Waa mawjadda Amriika awalan iyo laysku haysta Israa'iil awalan. Israa'iil baa horta number one ah mise Maraykan baa number one ah laysku haysto. Marka mawjadda keentay kooxda la socota Trump ee loo yaqaano Trumpistiga loo yaqaano waa mawjadda ah. Qaar waxay leeyihin maya, waa mawjad soo socota oo Trumpba uu ku jirinba, oo dhahdo dimuqraadiyadda runtaas ayaa loo qaadanaya. Iyo Huntington ujeedaa buugaantaas in la akhriyo dadka siyaasadda ka shaqeynaya waxay u tahay wacyiga siyaasiga.
Faham fiican.
Markaas waxa buugaantan yaa abuuraya.
Gartay.
Jazaak Allah khair, sheekh.
Baarak Allah fiik. Marka siyaasadda Maraykanka, sheekhana, laga hadlayo, labada xisbi ee siyaasadeed ee dalkan Maraykanka ee Republicanka ama GOP iyo Dimuqraadiga mathalan laga hadlaa. Marka haddaan qiimeyn kusoo bino, maxay ku kala duwan yihiin, number one? Number two, se maxay ka siman yihiin? Labadaas markaan fahna kadib, danteenna marka laga eego annaga muslimiin ahaan iyo Soomaali ahaanba, maxaa lagu cabiri karaa kooda wanaagsan annagoo danteena ka dhex eegayna? Markaas maxay ka noqonaysaa noo wanaagsan ama maslaxaddeena ka dhex arki karnaa? Ilan wax waa siyaasada, diin mehe, waa
Waa sax weeyaan. Horta Maraykanka labadan xisbi uun ma jiraan, xisbiyo badan baa jira. Xisbiyada badan ee jira, labadan xisbi baa domineeyey oo qariyey. Sabab bayna leedahay. Sababta ay leedahay waxa weeyaan, labadan xisbi wixii bini aadan ka fikiri lahaa inuu xisbi yeesho iyo yeesheen. Marka xisbi kasti oo la keeno waxaa leeyahay
Way iska dhex arkayaan.
Xisbiga iska dhex arkaa, markaasuu soo kanun buu galayaa. Bas waxaa imika aan geli karin la xisbiga la dhahdo xisbiga akhtarka, maxaa dhahdaa?
Tea Party ama Green Party.
Green Kaasaa u baara ku jirin.
Green Party.
Kaa naftiisa afkaarta uu qabo dimuqraatiga ku dhex jirtaa, afkaartiisa dimuqraatiga ku dhex jirtaa.
Ah, waa qayb weyn bay ka tahay.
Marka labadan xisbi horta maxaa mideeya? Saddex shay baa mideysa labada xisbi oo waaweyn.
Kow.
Waxaa mideysa danta America, Amriika an takuuna qawiyatan siyaasatan waiqtisaadan waxadaaratan.
Muwaadinnimo waay markaas.
Taasi baa mideysa. Waxaa kaloo mideysa muraacaatu masaalix alamrikiya alkubraa, in la ilaaliyo masaalixda Maraykanka ee waaweyn, oo ay ka mid tahay in Amerika xuduudeeda juqraafigu uuna noqon dhulka ay haysatee, inuu adduunka o dhan ahaado. Midda saddexaad waxaa mideeya cadowga Maraykanka meeshuu doonay ha joogee in meesha uu joogo lagu dilo mahma kaan.
Waa saddex qodob waaweyn. Maxay?
Saddexdaasi waa saddexda mideeya, soo maaha? Ragga taariikhda Maraykanka, Reagan iyo kahor Reagan, 50kii sane ugu dambeeyey, dagaalkii 67kii markuu dhacay ee Bariga Dhexe, waxay ku daraan waxyaaladay ka midaysan yihiin Israel. Laakiin waxay bilaamatay 67kii wixii ka dambeeyey yidhahdaan. Marka Israel labadoodu waxay isku ogol yihiin inay noqoto awood aan caadi ahayn oo Bariga Dhexe ka jirta. Intaasi waa
Waa afar mabda oo waaweyn.
Waa weyn weeyaan.
Gartay.
Maxay ku kala duwan yihiin? Laakiin xisbiga la idhaahdo Demokraatka waxaa la sameeyey 1798-dii. Asalkiisa waxaa la sameeyey 1792-dii asalkiisa. Waxaa loo yaqaanay xisbiga Jumhuuriga ee Dimuqraadiga yaa loo yaqaanay. Waxaana lagu asaasay bay ahayd laba mabda oo asaasi ah.
Mabda'a liberaaliyadda iyo mabda'a taqadumiga. Waa mabda'a bidixda iyo mabda'a dhexda. Waxaad oran kartaa dhexda ayuu ka bilaabmaa siyaasadda, bidix buu kacaa. Wuxuu ogol yahay wax wal oo ah xorriyada. Wuxuu ogol yahay tadafuqu almuhaajiriin, in la keeno dadka muhaajiriinta ah. Wuxuu ogol yahay isla noolaanshaha. Wuxuu ogol yahay qofku inuu jirhkiisa isagu leeyahay, wuxuu doona ku samayn karo. Wuxuu ogol yahay xorriyaadka, waxaasoo dhan iyo ogol yahay. Meesha ugu muhiimsana maxay? Waa waxa loo yaqaano assulaasiya aliqtisaadiya. Waxay dhahdaan waa in dadka waaweyn ee xoolaha leh la saaro daraa'ib, daraa'ibtaasina ay ku soo noqoto fuqarada iyo masaakiinta.
Yu'khadu min aghniyaihim faturaddu ilaa fuqaraihim.
Laba, waxay aaminsan yihiin waxa la yidhaahdo inay dadka shaqada, si ay shaqo u helaan waa inaa la furfuro suuqa inayna dad haysan.
Dad haysan, ha.
Ixtikaarkii.
Ixtikaarkay diidan yihiin.
Arrinta saddexaad ee muhiimka waxa weeyaan in dadka baananku ay siiyaan amaah aanan ribo badan lahayn, si ay dadku nolosha u shaqayn karto, u rogman karto.
soo koraan,
Saddexda shayna waa dhanka dhaqaalaha iyo ka samaysan yihiin. Xisbigaasi waxa weeyaan waxaa sameeyey Jefferson iyo Thomas iyo raggaasaa sameeyey. Xisbigan kale ee la yidhaahdo Republican ama Jumhuurigu, isagana waxaa la sameeyey 1856-dii. Isagu wuxuu kaga duwan yahay xisbigan asaasiyaad. Kow, waa xisbi ilaa muxaafida. Wuxuu leeyahay qoyska, wuxuu leeyahay dhaqanka, wuxuu leeyahay waxyaala caynkaas ayaa asaas u ah.
Diin baa ka dhex muuqata.
Ayaa ka muuqata. Midda labaad, waa xisbi diidanaa addoonsiga, riqiga lagula dagaalami jiray. Midda saddexaad ee muhiimka ah weyaan xisbigani uu ogol yahay in ragga xoolaha leh loo xooleeyo. Ninkii wax haysta wax loogu daraa, soo maqal. Dadka xoolaha leh waa in loo xooleeyo. Marka loo xooleeyo xoola abuurayaan. Faqiir waxba ma abuuru ku leeyahay. Faqiir baan baanaka lacag ka siini, baanka yaa leh? Oo tujaartaa leh. Marka ninka qaniga ahaa kana yaree maxay cashuurta si uu dadka wax ugu qaban karo. Afkaarta iqtisaadiga Adam Smith taasay rumaysan yihiin. Waxay kale rumaysan yihiin fikradda ah in ay siyaasaddu ayna dhaqaalaha daba socoto. Xagga xisbiga dimuqraadku uu aaminsan yahay asiyaasatu taquudu liqtisaad. Siyaasadda yaa xukuma?
Dhaqaalaha.
Dhaqaalaha. Dhaqaalaha waa xukuma siyaasadda. Iyagu waa cagsi, aliqtisaad yaquudu siyaasa.
Dhaqaalaha waxay waa sababtay dadka ganacsatada waaweyn ee lacagta badan haysto wax badan ay rabaan ay u marsadaan.
Waxaas waa mabaadida guud ay isku khilaafsan yihiin. Laakiin midda annaku muhiimka inoo ah wax weeyaan ninkani xisbiga jumhuurigu waa xisbi dhexda ka bilaabma oo midig u kaca. Xisbiga dimuqraadkuna dhexdu ka bilaabmaa, bidix buu kaca.
Bidix buu kacaa.
Waa xisbi furfuran iyo xisbi xidhxidhan weeyaan.
Garti.
Waa xisbi dadka kala duwan ay leeyihiin iyo xisbi ninka cad uu leeyahay. Xaqiiqadu waa sidaa. Waa xisbi leh America dadaa leh iyo xisbi leh America waa la wada leeyahay, waa la wada yimiday, waana in la wada yimaado oo la joojin. Lianno marka la baaray cadamatu America ma aha fi abnaa'iha wa fi muhaajiriiha.
Yes, dadka hijrada ku imaaday waay, yes.
Weeyaan cadamada Maraykanku. Ee ma aha dadkii Maraykan baan u dhalana leh oo iyaa Maraykan baa u dhashayba, ninka Hindiga baa u dhashay Maraykanka la tirtiray.
Indian ahaa.
Waxaa kaloo yimaadeen amba xoog ku yimaado ku qabso, amba si qaanuuniya u imo waddanka soo deg, laakiin waa la yimid doon. Marka waa in dadka la qaabilo. America maalintay joojiso. Walidaalika mandhowt waxaa akhrinayay joornaal aan akhrinayay oo ka soo baxa maaragtay Jabaanka, wuxuu yidhi: "Mataa tantahi America?" Waa laba fikradood. America goor bay dhammaanaysaa?
Muhaajiriinta markay dhamaadaan.
Mid wuxuu yidhi waa cajiibe. Mid wuxuu yidhi oo wadaa khanfar baa ka soo qaatay nin weyn oo Maraykan oo wuxuu yidhi maalinta doolaarku uu dhaadhaco, uu waayo qiimihiisa, iyo maalinta lasoo xidho xerooyinka iyo qawaacidda uu Maraykanku adduunka ku leeyahay.
Labadaas midna awooddii Maraykanka soo yaraysay, midna dhaqaale bay yaraysay. Ayaanta Amerika u dhamaatay wuli. Laakiin nin saddexaad wuxuu u fiirso. Wuxuu yidhi, Amerika maalinta la iman waayo way dhamaatay. Amerika maalintay xuduudda xidhato, ay tiraahdo la ima iman karo, dadkii u imanayay Amerika alcudmaa soo arka ay joojiso. Iminka maalintaas maxaa la isbarbardhigaya markii koobka adduunka Qatar iyo Maraykanka? Kee baa furfuran? Kee baa dadkoo dhan aqbalay? Kee baa dimuqraad la ahaa? Kee baa dadku Qatar waxaa la siiyey 10 baa lagu saxay magarta, 10 boqolkiiba 10 baa lagu saxayay. Waxaa heshay 7.5. Xagga Maraykanka afar ka helay. Marka maxaa marka waxaas keenay? Waxaa keenay dee ninkii yaraa ee maaragtay la celiyey maaragtay Soomaaliga ahaa.
Cumar Cartan.
Cumar Catan laga yidhi maaragtay Soomaali baa tahay bes, waxba laguma celin, dembi male, waxba muu sameyn. Ya yarkaan Maraykanka markuu soo arko taariikh buu baran lahaa, dhul buu baran lahaa, meeluu ziyaaran lahaa, wax badan buu arki lahaa, laakiin waa la nacsiya Maraykan. Marka maalintaas bay baaba'i ayaa la yidhi. Marka akhiiran waxaa u dhexeeya labada xisbi. Marka annaka danteenu sideen u garanaa danteena? Ya danteena sideen u garanaa? Annagu waxaan nahay mujtamaca Soomaaliyeed ama mujtamaca muslimkii waa labo. Mar waxaa tahay qof muslina oo Amerika ku nool oo Maraykan aa tahay, amba Kanadiyaan ah, amba Faransiis amba Ingiriis aa tahay. Marna waxaa tahay qof muslina oo ummad islaama ka mid ah, ummad Soomaaliyeed ka mid ah. Marka adiga marka aad wax dooranaysid, labadaba kugu dhex jirta. Dantaadii halkan yaa kugu dhex jirta iyo dantii dadka walaalaha ee dibadda jooga ay halkan dhex arkayeen. Markaa waxaad dooranaysid, waxaad ku dooranaysaa labada ayaa xaqiijinaya labadan xisbi. Adiga laa tuqadis xisban, xisbi ha weynin. Labada xisbi midna aabba kuma aha, midna hooyo kuma aha.
Dantaa halkee ka dhexaysa?
Dantaada ay ka dhex arkaysaa. Dantaada marka maxaa kuu xadidaya? Man anta, adu yaa tahay horta? Maada turiid? Maxaad doonaysaa? Kayfa tuxaqiq maa turiid? Sidaad u xaqiijinaysaa waxaad dabtid? Waman yuxaqiq? Kee baan xaqiijinaya? Mathalan anigu waxaan rabaa inaan helo iskuul dhaqanka ilaaliya, yaa i xaqiijinaya? Okay, waa mid. Mid kale waxaan rabaa qof aan Qaza weerarin oonan dumin, Soomaaliyana aan baabi'in, ana caayin wadankii, labadiiba inaan labadii isku helo. Qof ciyaalkayga waddanka jooga shaqa inay heli karaan ii fudaydinaya. Labo, qof aan dalkaygiina dhibaato u geysanayn, gargaarna bixin karaya, iga xidhin xawaaladaha aan lacagta ku diray. Ila waa loo socdaa, saad maqashay, xawaaladaha waa loo socdaa. Okay, marka aniga maxaan eegayaa? Waxaa loo yaqaana almasaalix almurakaba, masaalix isdul korsan, intereska danaha isa saaran, danahayga gudaha iyo danaha dibadda. Marka qaarkood anigu waxaan mar reer Canada waxaan usoo bandhigay doorasha galaynay, waxay dhahaan iyaan dooranaa? Waxaan ku idhi xisbiga Liberaalka dowladda federaalka u doorta, xisbiga muxaafidka ana dowladda hoose u doorta. Adiga mid baa kula dana wahay bay yidhahdeen. Waxaan federaalka waxaan usoo saaraynaa qadiyadaha adduunka, Falastiin, Ciraaq, Soomaaliya, dulmi aan ka samayn.
Yes, waa siyaasadda arrimaha dibadda.
Arrimaha dibadda. Ila Kongresska fadhiyaay. Laakiin kani kale maxaan u dooranayaa magaalooyinka iyo gobollada xakumaya? Waxaan u dooranayaa Iskoolkayga, waxbarashadeeda, shaqadeeda.
Waxbarashadii.
Waxaygaan u dooranayaa guryo helista iyaan u dooranayaa, diinteyda u dooranayaa. Marka hadduu yahay muxaafid, iskoolka laguma dhiganayo sexki, laguma dhiganayo xumaantii, ciyaalkayga lagama xumaynayo, dhaqanka laga ilaalinaya. Waan doortay. Kor markay noqoteen waan doortay. Marka qaarkood kani ciyaalka ku ilaalinaya ayaa dhan kale kaa dilaya. Waa inaan marka haddana aan fikrad kale leeyahay oo ah inaan iskuulka dowladda aan ka noqon karo, doorashada gali karo, oon ka celin karo waxa dhibaato ah ee imanaysa. Yani waxay u baahan tahay siyaasaddu waa ina si murakaba loo fikiro ee si yaroo caadi oo basiita haddaan u fikirno, abyad aswad, Cadaan iyo madow haddaan u fikirno, saas ma wadi karano, ku fashmina.
Aswad.
Laakiin waxaa jirta mandiqa ramaadiya, Meel waxaa jirta udhaxaysa madow iyo caddaan.
Grey area.
Oo grey area oo lagu ciyaari karo, oo mar casaan ka dhigi karno, mar mugdi ka dhigi karno, mar aan barwaaqo ka dhigi karno, mar waxaas oo aan ku dhex samayn karnaa jirta.
Gartay, sheekhana. Haddaan nahay muslimiinta Maraykanka, marka waxaa la isweydiin karaa, saan usoo sharaxnay, qofka markuu si fiican usoo dhegeysto wuxuu isweydiin karaa yaa inoo xadidaya ama tilmaamaya saan u kala maalan dooran lahayn iyo meesha danteenna ay ku jirto maalan.
Afar qolo.
Wayse Wayse midkaas Afartaas qolo laftirkooda waay aan u dooran?
Soo koobayaaba. Aan hor dooranay. Afar qolo waa muhiim.
Gartay, kow.
Afarta qolo waxa ay samayn doonaanna waa muhiim si loo waxaan u samayn karaan.
Kaba fiican.
Kow waxaa ah rijaalu diin wadacwa.
Culummada.
Culamada waxay sameeyaan waxa loo yaqaano tarbiyadda ruuxiga ah, fikriga ah, iimaaniga ay dhisaa dadka, siyaasaddan oo ka mid. Qolada labaad ee noo sameynaysa waa maxay? Waa aqoon-yahanka, almufakiruuna siyaasiyuun. Ma jiraan mise ma jiraan waa goonitaasi. Qolada saddexaad ee arrintaasi inoo samayn kartaa waa maxay? Waa dad labadaa midna ahayn oo loo yaqaano khubarada. Waa inaan khubaro yeelano, alkhubaraa. Waa inaan fas'al bihi khabiiran. Mufakirkii marka uu sharxo, qofkii khabiirkii ku oranayay halkan mar halkan saa looga wacda waxaan baa waa inuu jiro.
Sidii lagu gaari lahaa.
Lagu gaari lahaa.
Wasiiladii, sax.
Qofka afraadina waa naashidka siyaasiga.
Activista qofka ah.
Siyaasiga. Afartaasi iyo inoo horjoogayaal ah.
Marka afarta qoloba waa inaan dad ku yeelano. Culamadii waa leenahay. Number two maaqan inaan leenahay, waa taa tiri ma jira mise ma jira, adiga su-aalaa gelisay.
Mufakiriintii.
Laakiin number three iyo number four waa la heli karaa.
Khubaro